Ya maamaha Soomaalida waxay tidhaahdaa been sheeg oo been run u eg sheeg, ceeb maaha. Ninkani wuxuu sheeganayaa Maariya Abshir oo ah boqorada isteelka inuu abti u yahay.
Axmed, waan dhowahay, aad aan dhowahay. Gabadha Maariya Abshir adeerkeed waaye, adeer Cabdullaahi Maxamed. Waxaa jirta.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Alla sakareeya, alla sakareeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, walaalkan wardaadan halkan naga daawaso bartaan YouTube-ka ku leenahay Aryara Tube. Haddii aad ku cusubtay kanaalka, sidii noo caadada ahayd, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku daya inaan xaq hoose aad markaasi daawadayaal nagu reebtaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya sida quruxda badan aad nagu xidhantihiin. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan isdul taagno, aan ka wada warbixino beenaalihii ugu weynaa social mediaha oo aynu soo qabanay. Ninkan nin ka been badan oo aan haba yaraatay anigu social mediaha ku arkay ma jirto. Bal beentiisa inta ay leeg tahay baan rabaa inaad ila daawataan guys. Waa anuu aabbaha ila yaabay Soomaalidu jiray buu aabahayna aabihii u yeedhay. Bal ila daawada muuqaalkiisa. Waxa uu sheegayaa ninka kani in uu la xidhiidhay faamligii ama ehelkii boqoradda isteelka oo uu markaasi ka warbixinayo boqoradda isteelka iyo Haakul waxa ku kala dhex dhacay. Idinka jeedi maayo, bal muuqaalkiisaan rabaa inaan ila daawataan. Ninka kan waa nin aan isleeyahay malaa cid family ehel qabsata ayuu waayey. Ee bal ila daawada.
Axmed, waan dhowahay, aad aan dhowahay. Gabadha Maariya Abshir adeerkeed waaye, adeer Cabdullaahi Maxamed. Waxaa jirtay maalmahan arrin kusoo laalaabatay Soomaalida dhexdeeda oo ah Maariya iyo Haykal ma kala tageen, misqabaan, waa sidee? Axmedow, horta sidaa ka warqabtid oo Soomaalida ay ka warqabtid, waxaa jiray bishii lixaad bilowgeeda in Maariya iyo Haykal aa meel u sameyno, meelkaasoo ani ah special goobjoog u ahaa oo gabadha ani ah ku meheriyey, gabadha ani ah siiyey. Waxyaaba badan oo iska jira way jiraan bilowga hore intuuna arrinkan imaanin. Tusaale ahaan, waxaa kamid ahaa marka gabadha meherinaynay ama gabadha bixinaynay, waxaa dhacday in gabadha mataqaanaa wiilka xataa meeshu iman waayo oo mataqaanaa dad soo diro iyo wax lamid ah, weliba asagoo wadankii lala joogo Soomaaliya.
Ya maamaha Soomaalida waxay tidhaahdaa been sheeg oo been run u eg sheeg, ceeb maaha. Ninkani wuxuu sheeganayaa Maariya Abshir oo ah boqoradda isteelka inuu abti u yahay ama uu la dhashay hooyadeed. Wuxuu sheegay inuu goobjoog u ahaa meherkeeda. Waxa uu sheegay in markii Maariya la meherinayay oo uu goobta uu iman waayey isagoo weliba dalka la jooga. Maariya farxad ka maqnayd markii la meheriyey ilaa waqtigan xaadirka ah ee aan idinla hadlayo ma jirto. Hargeysa soo dhoweynta lagu sameeyeyna madaxweyne xitaa laguma samayn oo social mediaha ayay markaasi muuqaaladeedii ku jiraan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, nin abti gabadh u ah ceebeynteeda ama aflagaadadeeda muxuu ka faa'iidayaa? Midda kale, arrimaha noocan oo kale haddii ay jiraan, waxaa ilan maamaha waxaa tidhaahdaa abtigu waa hooyo bilaanaasa, adeerada iyo dadka kale wuu ka naxariis badan yahay. Nin abti ah miyuu arrimaha noocan ah baraha bulshada hor keeni lahaa? In uu inantiisa fadeexadeeyo, inuu idhaahdo si kalsooni la looma qabo, in la idhaahdo waa lagu danaystaa, inuu idhaahdo oo kale inanku ma jecla, iyadaa keligeed jecel, miyay suuragal tahay? Isma dhaantaan. Ninkan Axmed la idhaahdo waa shakhsiyaadka ugu beenta badan leh baraha bulshada. Haddii uu nin raga yahay oo uu xiniyo leeyahay oo uu inuun isku xishoonayo, waxa uu haysan lahaa xaasaskiisa quruxda badan ee social mediaha yacni ku jira. Hal maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Waad wada ogsoontihiin waxa uu ninkani hore u qabi jiray gabadha magaceeda la idhaahdo, haddii aanan khaldanayn, inagada soo qaadan mayno, nin baynu nahay, gabadh la furay inaynu soo qaadano waa laga qurux badan yahay. Laakiin waxaan leeyahay in adeerow, haddii aabad been sheegayso, been run u eg oo dadka ka daadegta oo ay xaqiiq u arkaan sheeg. Haddii kale in adeeru baraha bulshada iskaga bax. Runtaan kuu sheegayaa, wax allaale waxa aad ku filan tahay oo aad nin kusoo kordhisay dadkaasi Ma jiraan. Muuqaalkan muuqaalkii ku horeeyey waxa uu soo gelayay in Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal uu markaasi nafsi soo dabray, ayna kala tegeen. Hadda waa labadii qof ee aan muuqaalkan muuqaalkii ku horeeyey kaga hadlayay sida quruxda badan ee social mediaha ugu jireen aad wada arkayseen. Marka waxaan leeyahay, in adeerow, been fakatay runimo gaadhay umad maqli jiray. Beenaalaa tahay, kaatib baa tahay, waxaan Ilaahay ka xishoonayn, ummaddiisa ka xishoonayn baa tahay, ee dadka ka xishood.
Isagoo joogo inuu iman waayo, ayadoo tii aan iskaga sabarnay oo meerka u dhacay, oo haddana xataa meerka markuu dhacay si fiican loo soo dhaweyn, si qadarin gooniana la siinin, waalidiinta laga farxin. Haddana waxaa jirtay, mataqaanaa, markii gabadha uu meerka dhacay kadib, waxaa jira haddana wax aroos lahay dhigatay, arooska xataa mu imaanin. Anigoo weli gabadha qadarinayno wanaageeda iyo waxa ay rabto darteed, waxay dhacday gabadhii waxay mataqaanaa u gurtay Hargeysa.
Ninka kan hadlaya waa nin la soo ballamiyey oo la idhi hadallada loo noodgareeyo, lagu yidhi qaab noocaasiya uga hadal, waana isku dhufasho bulsho oo cad. Marka umadweynta Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan, waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa, war ilmaadeerayaal, arrimaha noocani waa arrimaha laga dhiidhiyi jiray, laga xumaan jiray. Ninka kan aynu meel uga soo wada jeedsano oo aynu washamsi ku qaadno. Ilma adeerayaal, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ninka lamaane isjecel oo si xalaala isku qaba oo si daacada isku qaba oo kalsoonida iyo farxadda ka dhaxaysa aan hal iyo laba lagu soo qiyaasi karin, maxaa kalifay in markaasi nabaro ama boogo markii horeba dad iyowga qaar ay ilaynayeen in la xoqo, in Haykal uu arooskii tegi waayo ay dhigatay? Weligeed baana dhici jirtay. Laba dal bay kala joogaan, laba caasimadood bay kala joogaan, oo labada qof oo laba qof aad u kala dheer, Muqdisho iyo Hargeysay kala joogaan. Waxaanu doorbiday inuu tago, inuu isagu joogo, kadibna halkan ugu timaado, halkan soo dhaweyn ugu sameeyo. Hargeysana sida looga jecelaya boqorada isteelka loogama jeclo hablaha kale ee baraha bulshada ka jira ee ama Muqdisho ka yimi ama meel kaleba ka yimi ama kuwa loo soo guursadayba. Boqoradu intaasay hablaha reer Hargeysa dheer tahay, waana lagu faanaa rag iyo dumar, waana la qadariyaa, waana la ixtiraamaa. Meeqaamka iyo maamuuska ay leedahayna bulshaweynta Soomaaliyeed ama kuwa reer Hargeysa in adeero miiskaasay saareen oo way uga dambeeyaan. Marka waxaan leeyahay, ninow, eeg, gudcur baad gudaysaa ee in adeero isku xishood, nin weyn baa tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishood. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in ummaddiisu wax walba ay sameeyaan laga reebo qofka beenta sheega in aanu ka mid ahayn. Falaysa minaa buu yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka beenta sheega ummaddeedu way sinaysataa, wax way dilaan, dad way dhacaan, wax way xadaan, laakiinse shakhsiga beenta sheega, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inaanay ummaddiisa aanay ka mid ahayn. Beenaalaa tahay, kaatib baa tahay, xishood oo wax isku fal.
Hargeysa markii guurto waa iska warqabnaa sida loo soo dhaweeyey magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyey, xataa lama dejiyo guri wanaagsan, waxaa lagula dejiyey dad famil ah, qaraabi wax noocaas ah. Gabadha waxa loola dhaqmay si xun, xataa qof xaasa si loola dhaqmo looma dhaqmin, oo waxaa jirtay gabadha in howlo.
Okay, xitaa wuxuu ninkan sheegayaa in si xaas ah loola dhaqmin markuu Hargeysa ay boqorada isteelku timi. Waxaanu afkiisa ka qirayaa in si qurux badan magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyey. Goormuu run sheegayaa, goormaase uu been sheegayaa? Waxa uu afkiisa ka qirayaa oo uu leeyahay sida shaqaalaha camal ayaa boqorada isteelka loola macaamili jiray oo gurigaa lagu shaqaysan jiray. War gabadhu haddii ay gurigeeda ka shaqaysato maxaa ku jaban? Ma ceebbaa inay gabadheeda odaygeeda cunto u diyaariso, inay guriga u hagaajiso, inay dharka u dhaqdo, inay sodohdeedna siiso? Maxaa ku jaban? Waa gabadh baariyada sodohdeed iyo tolkooduba ay u duceeyeen, reerka ay soo guursadayna ka ducaysatay. Ma waxaasaa waxa bare bulsho lala hor imaado, qof dumara lagu dhaleecadeeyo, lagu dhaleeceeya? War inaadeero, intaad xishootaan social media waxyaalaha noocaasi ha soo geline, Ilaahay ka cabsada. Programkaygan ma jecla inaan ku dheeraado. Ummadweynta Soomaaliyeed beenta iyo propagandada laga dharginaya waxaan leeyahay ka ilbaxa beenta la idiin sheegayo oo ka ilbaxa dadyowga waxyaalaha Aan shaqo iyo shuqulka runta ku lahayn idinka dhaadhicinaya ee aad aaminaysaan, ee aad markaasi leedihiin hebel baa runlowa, ee aad dadkaasi aad fadeexadaynaysaan. Anyway, mawduucayga ma jecla inaan ku dheeraado. Aad baad umahadsan tihiin. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalkii Wardi Aadan oo arrinka kan kasoo cusboonaada halkan idinkula wadaagi doona. Waxaan idin leeyahay, guys, isma dhaafno. Aad baan idin jecelahay.